Magaalada Beledweyne, hoteelka lagu magacaabo Hotel Qaahira, waxaa ka dhacay qarax lixaad leh oo lagu beegsaday odayaal iyo siyaasiyiin iyo saraakiil ku sugnaa hoteelkaas oo ku lahay shir looga arrinsanayay amniga iyo sidii loo abuuri lahaay dabcan macawisley ka soo jeeda dadka deegaanka. Saakay barqadii hore waxaa weerar ku bilowday qaraxyo gaadiid lagu soo rakibay lagu galay hoteelka gudihiisa oo lagu soo dhiftay agaarka hore ee hoteelka, kabacdina gudaha u gudbay. Waxaa kabacdi xigay oo halkaas gudaha ayaguna u galay dabley hubaysan oo ku socday mootooyin, sida wararku tilmaamayaan. Dagaal ba'an oo halkaas ku dhex maray ilaaladii ku sugneed hoteelka gudihiisa oo waardiyeynayay dabcan odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha reer Hiiraan ee ku sugnaa halkaas ayaa halkaas hoteelka gudihiisa dagaal ba'ani ku dhex maray dableydii hubaysneed ee dabcan isu soo qadimay ee gudaha u soo galay hoteelka. Dagaalka ayaa wuxuu geystay burbur, dhimasho iyo dhaawac, sida wararku tilmaamayaan. Waxaa halkaa ku dhintay dad badan oo ka tirsanay dadkii odayaashii dhaqanka reer Hiiraan dabcan galbeedka gobolka, galbeedka magaalada Beledweyne. Waxaa sidoo kaleeto dhaawacyo badan ay soo gaareen qaar badan oo ka mid ah dadkii ku sugnaa meeshaas, saraakiisha iyo siyaasiyiinta lahaa. Waxaa lasoo afjaray oo halkaas ayagana lagu laayay kooxdii hubaysneed ee gudaha u gashay hoteelka. Dhaawac iyo dhimasho badan baa jiraya, dhiig badan baa daadanaya, hoteelkuna aad buu u burbursan yahay sida muuqanaysa. Waxaana mar aan sida u dheerna lasoo afjaray dagaalkaas iyo kooxdaas hubaysan oo gudaha u gashay hoteelkaas. Meel u dhow magaalada Mahadaay oo ay ku jireen dabcan kooxda Shabaabka, sida warku tilmaamayaan, waxaa maanta lala beegsaday duqeymo aan kala joogsi lahayn oo aad iyo aad lixaad u lahaa. Waxaa halkaas lagu gubay gaadiid badan oo ay wateen beryihii lasoo dhaafay iyo ciidan badan oo ay ku wadaa, sida warku tilmaamayaan. Duqeymahaas oo ahaa kuwo lixaad leh oo soo bilaabay 11-kii barqanimo ayaa soo gaaray 3-dii galabnimo, sida warku tilmaamayaan. Aad iyo aad ayaa meelo kala duwan oo aad uga fog meelahaas duqeymuhu ka dhacayeen agaarka magaalada deegaanka Mahadaay laga maqlayey daryanka iyo madaafiicda ka soo hoobanaysa hawada ee ku hoobanaysay xarumaha ay ku sugnaayeen Shabaabku, sida wararku sheegayaan. Shirgareeyo meel fog gaarsiiya.